Wafdi ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa maanta lagu wadaa inay tagaan magaalooyinka Garowe oo Puntland ah iyo Dhuusamareeb oo Galmudug xarun u ah. Ujeedka guddiga waxa uu yahay korjoogteynta doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo toddobaadka maanta bilowga ah lagu wado inay ka dhacdo Garowe iyo Dhuusamareeb, siday warbaahintu xaqiijiyeen ilo kala duwan. Waxay la kulmi doonaan guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug iyo wakiilada baarlamaanada ee qabsoomidda doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Wafdiga ka socda guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal waxa uu la kulmayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland Siciid Cabdilaahi Dan iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ila xog ogaal ayaa sidoo kale waxay warbaahinta u sheegeen in maalmaha soo socda uu wafdi kale uu ka daba tegi doono, kuwaasi oo daba socda guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban, si ay goobjooga uga noqdaan doorashada sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.